Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 33aad ee ka mid a kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati nabiyi lmukhtaar, oo iska lahaa Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raxmatullaahi caleyh. Waxaynu soo gaarnay halka mualifku uu yidhi assaraaya waalghasawaat, isagaana fasiri doona labadaba wuxuu la jeedo. Assaraaya korjoogooyinkii ama ilaalooyinkii, ciidamada ilaalada ah ama korjoogada ah, iyo walghasawaatu duulimaadyadii, walghasawaatu duulimaadyadii, assaraaya waalghasawaatu. Taqadama waxaa soo hormaray anna rasuulallaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama iyo walmuslimiina muslimiintu kaanuu inay ahaayeen aakhidiina kuwa qaata bilxiitati taxadar iyo walxadari digtooni. Waa isu macno dhow yihiin labadaas, alxiita walxadar. Marka waa digtooni iyo taxadar, bilxiitati taxadar iyo walxadari digtooni. Min bidaayati amrihim, arrinkooda bilowgiisiiba aad bay ugu dadaali jireen inay taxadaraan ama ay digtoonaadaan. Wadaalika arrinkaas oo taxadarka iyo digtoonida qaabkay u qaadanayaanna bilxiraasati ilaalo ayuu ahaa. Taxadarkoodii buu rabaa inuu kuu fasiro, waardiye iyo walbayaati hooyasho lagu hoydo maca silaaxi hubka la jirankooda, inay iswaardiyeeyaan, nebigana la waardiyeeyo, hubkoodana ayagoo nin walba hubkiisa uu haysto uu hameenkii baryo. Walbayaati in la baryo maca silaaxi hubka la jirankiisa hameenkii waagu u baryo. Falamaa goortii nasala uu soo degay al-idnu oggolaanshaha bilqitaali dagaalka la isu oggolaaday, akhada wuxuu bilaabay rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama yuratibu inuu nadaaminayo oo kala hormarinayo albucuuha diritaanka ilaalooyinkii ciidamada uu dirayo iyo waddawriyaati tababaro alcaskariyata ee ciidan, in ciidamo ilaalooyin oo korjoogaana la diro, kuwana tababar loo sameeyo. Wa yu'ammiru wuxuuna amiir uga dhigayey calayhaa ciidamadaas ilaalada ah axadan qof oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah. Wa hiya ilaaladaasuna almusamaatu midda lagu magacaabo weeye bisariyati sariyada. Waa ciidanka uuna nebigu la socon oo rag la diray. Inta badanna qaarkood waxaa laga yaabaa dagaal inaan loo dirin, mararka qaarkood way dhici karti in sariyadu ay dagaal u socoto, laakiin mararba waxaa imaanaysay ilaalo iyo sahan inay yihiin. Wa rubbamaa kharaja inuu baxaa suurtoobaysay fiihaa ciidankaa dhexdeeda, sariyadaa dhexdeeda, binafsihi asaga laftirkiisa. Wahiya iyaduna almusamaatu midda lagu magacaabo weeye bilghaswati duulaan. Markuu asagu raaco magacii sariyada ma lehe, ghaswo iyo duulaan bay leedahay. Markuuna nebigu la soconna sariya. Wa kaana wuxuuna ahaa almaqsuudu ujeeddada laga leeyahay minhaa ciidamadaas kuwa ilaaladaa iyo kuwa khaswadaaba, kow, istikshaafu xarakaati alcaduwi, nimanka colka ah dhaqdhaqaaqooda in lala socdo oo la ogaado. Istikshaaf waa faydid, in la ogaado. Marka labo, wa ta'miinu atraafi almadiinati, magaalada Madiina dhinacyadeeda in ammaankeeda la sugo, aamin laga dhigo, xataa laa yu'khada saan loogu qaban almuslimuuna muslimiintu calaa khiratin si kada ah, ayagoon ka fiirsan oon ku talagelin saan weerar dhagac loogu soo siin, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada duleedkeeda iyo dhinacyadeeda sahan iyo ilaalo iyo korjoogo u diri jiray. Lambar labo, addaqtu ciriirid, ciriiri in la saaro calaa Qurayshin, Qurayshna ciriiri in la saaro, taaka lagu qabto. See ciriiri loo saari karaa meeshoodiiba laba joogo oo Maka looga soo tegiya? Waxaa ciriiri lagu saarayaa bitacarudi in loo bambaxo liqawaafilihim safarkooda iyo ganacsigooda Shaam ka yimid iyo raashinka iyo halkaa waxa ka soo go'ay oo Maka loo sii wado in jidgooyo loo dhigo, xataa yashcuruu say u dareemaan Quraysh bilkhatari halis calaa tijaaratihim ganacsigoodana halis ku ah, inuu ganacsigoodii Maka ka tegi jiray oo Shaam aadi jiray Ay halisi soo wajahday oo halisi ku timid inay dareemaan baa la rabaa. Calaa tijaaratihim, ganacsigooda, iyo wa amwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, naftoodaba. Mar hadday intiiba halis u dareemaan oo dee raggii ciidanka ahaayoo watay safarkaas laga yaabo jidka inta loo galay in wax laga laayo, waxna laga dhaawaco, xoolihii ay wadeenoo tijaarada iyo ganacsiga iyo beecsharada ahaana lagala wareego, wixii ay leeyihiinoo hantiyana aan la badbaadinayna la qaadanayo, intaba markay dareemaan naf iyo maal iyo ganacsi midna inuusan u badbaadaynin, waxaa imaanaya qodobadan soo socda. Fa imaa an yufiiquu, inay ka soo miirsadaan, can gayihim, baadinimadooda, oo wayusaalimuu, ay la heshiiyaan, almuslimiina, muslimiinta, oo wayatrukuu, ay uga tagaan, hum mu'miniinta, calaa xuriyatihim, xorriyadooda iyo madax bannaanidooda, fii nashri lislaami, islaamka faafintiisa ay u madax bannaanaadaan, iyo walcamali, ku dhaqan, bihi, islaamka lagu dhaqmo. Wa haadaa kan oo in muslimiintu intaas ay helaana gaayatu maa shay yoolkiisii weeye kaana uu ahaa yatamannaahu miduu jeclaysto ay jeclaystaan hu shaygaas almuslimuuna, muslimiintu. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, aw yakhtaaruu, inay doortaan Quraysh dariiqa alxarbi, dagaal waddadeed, iyo walqitaali, islayn, oo fa yakhsaruu, markaa ay khasaaraan, awalan, marka ugu horraysa ay ku khasaaraan, dariiqa tijaaratihim, ganacsigooda waddadiisi. Haddayba hawshuu dagaal bilowdo, cidda ugu daran oo ku gubanaysaa waa ayaga. Sababtu waxa weeye, waa magaalada Mako ma ahayn dhul beereed, waxaa wax uga imaan jiraan Shaam iyo dhinacaas. Shaam iyo dhinaciina waxay hagtaa Madiino iyo reer Madiina ka xiga. Isbaara marka loo dhigan, kow khasaarada soo gaaraysa waxa weeye cunaqabataynba halkaa in laga saaro oon xaggaa waxba uga imaan. Liannahaa ayadu kaanat waxay ahayd, waa ganacsigee, tamuru mid marta biatraafi almadiinati, Madiino dhinacyadeeda iyo dacladeeda. Wa yalqow, inay la kulmaan, haaniyan, waa mar labaadee ree Maka, jazaa'a sharihim, dhibka ay wadaan abaalkiisa, iyo wa cudwaanihim, xadgudubkooda iyo collaytankooda, biidni illaahi, Allah hadduu doono iyo doonitaankii iyo iraadadii, iyo wa nasrihi, Ilaahay inuu u gargaaro, licibaadihi, addoommadiisa, almu'miniina, ee mu'miniinta ah. Wa haadaa kan alladii kii weeye waqacat ay dhacday al-ishaaratu, farkufiiqiddu, ilayhi xaggiisa, fii kalaamillaahi, Ilaahay ereygii iyo kalaamkii, miraaran, dhowr jeer, in gaaladu dhibaatooyinka ay samaynayaan wixii ka dhashay ay dhadhamiyaan oo cadaab ah. Lambarka saddexaad oo nebigu uu sameeyey waxaa ka mid ah caqdu mawaahiiqi taxaalufi, isbahaysi dhaar lagu adkeeyey heshiisyadiis in la galo. Caqdigu waa guntin, mawaahiiqduna miithaaq baa waxaa lagu jamcinayaa mawaahiiqo, waa isagiioo ballankii dhaar lagu soo adkeeyey. Taxaalufkuna waa iskaashi iyo isbahaysi. Caqdu mawaahiiqi taxaalufi, isbahaysi heshiisyadii nebigu inuu galo, aw cadami alictidaa'i, inaan la isku xadgudbin, maca qabaa'ila, qoysas la jirankooda iyadoo la yahay, ukhraa ee kaleeto. Dadkii meelaha dhinacyada Madiine iyo deganaa iyo kuwii ka sii fogaaba, wuxuu nebigu bilaabay inta la isku fidiyo, calal aqal markay ugu yar tahay in la helo qoysaskii meelaha deganaayoo gaalada ahaa, wixii aan diinta qaadan, in la yidhahdo aan isnabadgelino, nadaaya, dagaal baan ku jirnaa, Quraysh baanu dagaal kula jirnaa, annagaa ka dhalannay, annagaa isnaqaana, ayagaa na dulmiyey, magaaladayadii bay naga soo saareen, taan nimid bay nooga daba yimaadeen, na nabadgeliye, idinkuna waa idin nabadgelinaynaa, wixii idinka soo baxsadoo xoola ayaan aragna waa idiin soo celinaya, adinkuna noo soo celiya, aan iska warqabno. Ama intaan isbahaysanno wixii cadowgiinnaana idinka difaacno, annaga wixii cadow nala ahna nala laayo, duulaan nagula qaada. Labadaa qodobba nebigu wuu samayn jiray sal l, waana siyaasa sharciya in cadowgaaga laftirkiisa la kala sabsabo. Lambarka afraad, iblaaqu risaalatillaahi, Ilaahay fariintiisa gudbinteeda iyo gaarsiinteeda, iyo wa nashru dacwati lislaami, islaamka diintiisa in la baahiyoo la faafiyo, qowlan hadday noqoto xagga ereyga iyo wa camalan hadday noqoto xagga dhaqanka intaba, oo qofku hadalkiisana Ilaahay diintii uu ku gudbiyo, camalka uu samaynayana camal suuban uu noqdo dadku ay kaga daydaan. Wa awalu sariyatin, ilaalatii ugu horraysay oo bacatha uu diray haa iyada rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, sariyatun waa ilaalo tusamaa lagu magacaabo bisiifi lbaxri, Badda xeebteeda. Sayf ma aha seef, waa siif. Siifulbaxrina waxaa laga wadaa waa saaxilulbaxri, badda xeebteeda. Sariyatun waa ilaalo, tusamaa lagu magacaabo bisiifi lbaxri, badda xeebteeda. Bacatha wuu diray rasuulku haa ilaaladaas fii ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, fi sanati, sanadkii al uulaa ee koobaad dhexdeeda oo min alhijrati, hijrada ka tirsan. Sanadkii koobaad oo hijrada ayuu nebigu wuxuu diray ciidan ilaalo ah. Wa amara wuxuu madaxweyne uga dhigay ama uga dhigay ammaanduulo wuxuu uga dhigay calayhaa dusheeda cammahu adeerkii Xamsata bna Cabdilmuddalib ahaa. Xamsatu bnu Cabdilmuddalib oo adeerkiisa ayaa ilaaladaas wuxuu ka ahaa ammaanduule. Wa kaana wuxuuna ahaa qiwaamuhaa inta ay ka kooban tahay 30, 30 rajulan ee nin oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka tirsan. 30 kuwa muhaajiriin bay ahaayeen. Waqad waasaluu way joogteeyeen oo xidhiiriyeen, waasaluu way xidhiiriyeen sayrahum socodkoodii. 30kii nin way socdeen, socodkoodii maysan kala goyn, xataa balaquu ilaa ay gaareen ilaa siifi lbaxri. Isagaa fasiray musanifka, u fiirso, ey saaxili lbaxri, badda xeebteeda, al axmari ee guduudan, min naaxiyati alciis, meesha Ciis loo yaqaana dhankeeda marka la fiiriyo. Wactaraduu waxay u banbaxeen oo jidgooyo u dhigteen ciiran safar oo liqurayshin, Quraysh u sugnaatay, qaadimatan xaalay tahay safarkaasi mid ka soo gashay min ashaami, xagga Shaam. Calayhaa korkeeda waxaa maamul ka ahayoo waday Abujahlin, Abujahl. Abujahl iyo Xamsana waa is yaqaanaan, waa soo marra, soo ma xasuutaan? Markii ugu horrayso Xamsa islaamayeyba waatuu gacanqaadka u geystay Abujahl. Marka waa laba nin oo isyaqaanoo wada dhashay. Muslimiinta marka waxaa hogaaminaya ilaaladan Xamse. Safarkan iyo socotadan gaaladu ay leeyihiinna waxaa hogaaminahaya ninka la yidhahda Abujahal, laakiin tirsi ahaan wax isu dhow ma aha. Bal u fiirsa Abujahal intuu hogaaminayo: fii 300 rajulin, 300 oo nin buu wataa, oo weliba hadde waxa weeyaan sahaydoodii wata, raashinkoodii wata, awrtoodii wata. Waa ciidan dhan, guluf dhan weeye, 300 oo dhin. Ninkaana 30 nin oo ciidan u wataa, 30. Weliba bil Ramadaanna waa lagu jiraa, bil Ramadaan waa lagu jiraa. Ma la sharciyeeyey mise lama sharciyeyn? Waan ogaan doonaa insha Allahu tacala Ramadaanka markaa. Fasdafa way isu safteen alfariiqaani, labadii kooxood. Qolyihii gaaladaha markay arkeen ciidankii Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalama, waxay bilaabeen dee inay isu diyaariyaan siday nimankan ayaguna isaga dhicin lahaayeen. Muslimiintiina waxay bilaabeen inay dagaal qaadaan, inay u diyaargaroobaan. Laba saf baa la noqday marka, waa la iska soo horjeestay. Wakaada arrinku wuxuu ku dhowaaday yaqacu inuu dhaco oo qarxo alqitaalu, dagaal. Laakiin tawasata waxaa dhexdhexaad ka noqday Majdiyu bnu Camrin Aljuhaniyu. Ninka Majdiyu bnu Camri loo yaqaano oo reer Juhayne ah ayaa wuxuu sameeyey labadii ciidan buu dhexdhexaadiyey, meeshii bayna lagu kala food qaada. Fansarafa way gadoomeen alfariiqaani, labadii kooxood. Ninkaanu muxuu ahaa asagu? Ninkan wuxuu ahaa nin labada kooxoodba, muslimiinta iyo gaaladaba, labadaba heshiis buu kula jiray. Muslimiinta xaliif buu la ahaa inuusan dhib u geysan, gaaladana xaliif buu la ahaa inuusan dhib u geysan. Qolana ka shakin maysa. Marka qolyihii gaalada ahna wuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Nimayahow, safarkiina la taga, ammaankiinana socda." Qolyihii muslimiintahana wuxuu yidhi: "Dhibna idinma soo gaarin, nimankiina anaa la hadlay, waa socda idinkuna," ku yidhi. Marka labada kooxba wuxuu la ahaa gaashaanbuur. Meeshaa waxaa ka muuqata 30ka ninuu Xamsa watay maca asaga ku dar, 30kuba muhaajiriin bay ahaayeen. Ibnu Sacad baa wuxuu leeyahay ciidamadii korjoogooyinka ahay oo dagaalkii Badar iyo intaan la gaaray nebigu uu dirayo ilaalada ahaa buu wuxuu leeyahay kulligood ansaar, hal ninoo ansaari kuma jirin bu, kulligood muhaajiriin bay ahaayeen. Wax allaala wuxuu nebigu ilaalo dirayey ilaa dagaalkii Badar laga gaaro, kulligood muhaajiriin bay ahaayeen bu. Sababtuna waxa weeyaan, ansaar markaynu soo maraynay beycadii rasuulka ay la galeen, waxyaalahay beycada kula galeen waxaa ka mid ahaa inay Nebi Moxamed difaacaan sala Allahu calayh wasalam. Hadduu usoo hijroodo u yimaado, waxay naftooda iyo ilmahoodaba ka difaacayaan inay nebiga ka difaacaan. Marka ayagu waxay isku mashquuliyeen magaalada Madiina inaan la soo gelin oo nebiga ammaankiisa la sugo calayhi salaatu wasalaam. Amaa qolyihii muhaajireed ayaga dee Madiine ma deegaan uma lahayne, Ayagaa ilaalada iyo korjoogada iyo howlaha nebigu u diriyay calayhi salaatu wasalaam. Kaanat waxay ahayd haadihi tan assariyatu ee ilaalada ah ama korjoogada ah awala camalin, shaqo kii ugu horreeyey, caskariyin oo ciidan, fii taariikhi lislaami, islaamka taariikhdiisa. Way dhacaysa mararka qaarkood nin iyo laba iyo saddex iyo inay dagaalamaan, sidii Cumar oo kale markuu islaamay aan soo marray, sooma xasuutaa inuu dagaalamay? Laakiin ciidan la amaamuday oo ciidan ahaan loo diyaariyey oo gaale inay ku duulaan loogu talagalay, ciidankii ugu horreeyey oo taariikhul islaam ah waa ciidankaa Xamsa uu hogaaminayey bi musanifku. Wa kaana wuxuu ahaa liwaa'uhaa, calankeedu, calanka ay wataan, abyado mid cad ayuu ahaa. Wa huwa calankaasuna awalu liwaa'in, calankii ugu horreeyey weeye oo cuqida la guntay oo la taagay fii taariikhi lislaami, islaamka taariikhdiisa. Calankii ugu horreeyey oo muslimiin ay taagtaan iyo bandiradii ugu horreysay weeyaan. Wa xamala waxaa qaaday alliwaa'a, calanka waxaa siday Abuu Marthad, Abuu Marthad ninka loo yaqaano, Marthad aabbihi, Kannaazi bnu Xusayn alghanawiyu ahaa. Kunyadiisu waa Abuu Marthad, magaciisa caadigana waa Kanaazi bnu Xusayn alghanawiy. Uma tataabacat, way isdaba gashoo israacraacday, albucuuhu ciidamadii la dirayey iyo wasaraaya ilaalooyinkii. Fa arsala wuu diray fii Shawaalin, bisha Shawaal dhexdeeda nebigu wuxuu diray Cubaydata bni Alxaarith, Cubaydata bna Alxaarith, Cubaydihii ina Xaarith ahaa, fii 60 60 dhexdood, rajulan ee nin oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka tirsan. 30kii horena muhaajiriin bay ahaayeen, 60kaana waa muhaajiriin. Ilaa batni Raabiqin, meesha Raabiq loo yaqaano gudaheeda inay galaan baana loo diray. Waa xaafad ka tirsan mandiqada Mako oo waxa weya dhanka Maka jirta, muxaafadaadka Maka ka dhanka Maka jirta, meesha gudaha inay u galaan. Fa laqiya wuxuu la kulmay, waa ninkii hogaamiyaha iyo ciidankiisii 60ka ahaa, Abaa Sufyaana, Abuu Sufyaan buu la kulmay ibnu Xarbi. Walxaal huwa Abuu Sufyaana fii 200 rajulin, 200 oo nin uu ku dhex sugan yaho wato. Aad bay u kala fog yihiin, ninna wuxuu wataa 60, ninna 200 buu wataa. Fa waqaca waxaa dhacay attaraami, wax isku tuurtuur, duuna alqitaali, dagaal weyn maya, dagaal lagu hobtay ma dhicin, laakiin xoogaa waxbaa la isku tuurtuura. Uma arsala rasuulku wuxuu diray fii Dilqacdati, bishii Dilqacda. Saddexdan bilood waa isku xigaan. Bishii Rabadaan Xamza la diray, bishii Shawaalla Cubaydat bnxaarith, bishii Dilqacdana waa tana Sacd bni Abi Waqaasin ayuu nebigu diray. Fii 20 20 dhexdood, rajulan ee nin oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka tirsan, ilal Kharaari, meesha Kharaar loo yaqaano ayuuna u diray. Qariiban mid ku dhoweeya meeshaasi min Raabiq, meesha Raabiq la yidhahda ayay ku dhowdaha. Falam yalqa lamuusan kulmin kaydan, wax dhib iyo dhagara lamuusan kulmin. Sababtu waxa weeye meeshii la yidhi taga markay tageen buu wuxuu la kulmay nimankay ku socdeen oo meeshaan shalayba marayba, niman tegey oo shalayba meeshaan mareen baraadkoodii de ayagay u socdeen meeshiina nimankii dhaafe. Nebigaana wuxuu kula teliyey meeshaa markaad tagtaan Kharaar ha dhaafina, haddaad kula kulantaan meeshaas niman waxaa soo mari doona waxa weeyaan ciidan wataa safar iyo raashin, nimankaas ayagaa jidka u galo, waxaad ka heli kartaan ka hela, laakiin ma dhaafi kartaan. Meeshii bay yimaadeen, nimankii inay dhaqaajiyeen bay arkeen oo shalayba meeshaan mareen oo maalin ka hor mareen, dib bay u noqdeen. Marka wax dhibana kalama aysan kulmin. Uma kharaja wuu baxay rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, binafsihi, laftirkiisa, naftiisu la baxay, ilal abwaa'i, meesha Abwa loo yaqaano, oo Wadaana, meesha Wadaan loo yaqaano, fii Safarin, bisha Safar dhexdeed, sanata tnayni, sanadkii labaad, hijiriya oo hijrinimo, sanadkii labaad oo hijriga. Lambar 2 sooma jeedaan meesha haada ku qoranna waa hijri. Fii 70 70 dhexdood, rajulan ee nin oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka tirsan. Weli ansaar ma haysaan, weli ilaalada iyo ciidamada baxaya waa muhaajiriin. Falam yalqa nebigu lama kulmin axadan, qofna meeshaa kulmuusan kulmin. Wa caqada wuxuu guntay miithaaqa alamaani, nabadgelyo heshiiskeed, iyo watanaasuri, isuhiilin heshiiskeed, maca Camar ibni Makhshiyin addamriyi, ninka loo yaqaano Camar ibni Makhshiyi Damriyi oo meesha iyadaa deganaa.
Qoyskiisana ugaas u ahaa buu nebigu meeshaa kula kulmo. Qolyuhu duulaanka ku ahaana ma aha, ayagii buu heshiis la kala saxiixday ah in la isu hiiliyo. Kow, ciidan Nebi Moxamed dagaal kula jirana inaysan soo raacin. Nimankaas Qureysheed baan dagaal ku jirnaa, annaga iyo ayagoo col iyo xiira xiiraan nahay, meel allaala meeshaan isku aragnay isku badbaadin mayno, heshiis ma nihin. Haddii ay ayaguna soo weeraraanna ha soo raacina, ciidan ay ku jiraanna ha ka qaybgelina, bartiina joogta, xoolihiina dhaqdaba ku yidhi. Wa kaanat waxay ahayd awala ghaswatin, duulaankii ugu horreeyey oo kharaja uu baxay lahaa ayada rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, ay binafsihi baa laga wada. Ciidamadii hore nebigu ayagu diraya, isagu ma raacayn, laakiin ciidankan Nebi Moxamed baa wada calayhi salaatu wasalaam. Uma kharaja wuu baxay rasuulku ilaa Buwaatin, meesha Buwaad loo yaqaano ayuu u baxay, min naaxiyati Radwa, meesha Radwa loo yaqaana dhinaceedayna ku taallaa, fii rabiicin alawali, bisha rabiiculawal, sanata 2 hijriya, sanadkii labaadoo hijrada, fii 200, 200 dhexdood xaaluu ku sugan yaho, min almuhaajiriina, muhaajiriin ah. Falam yalqa lamuusan kulmin axadan, qofna lamuusan kulmin. Intaasoo dhan wada waa dhoolatus milatari wey. Maalin walba ciidan joogto ah oo la yidhaha halkaan Maxamed baa maray, 200 buu watay, xaggaa kuwo kala mareen, 60 bay ahaayeen, kuwo kalaa xagga maray. Cadow intaasaa ugu filanba, bakaylow nin iyo bur baa marka dambe ka dhacaysa marka. Ayib. Wa fii nafsi shahri, bishaa laftirkeeda ayuu aqaara weeraray Kurzu bnu Jaabirin, ninka Kurzi bnu Jaabir loo yaqaano gaalka ahaa, alfihriyu ee reer Bani Fihir, calaa maraaci lmadiinati, Madiino meelihii daaqeeda ahayd oo xooluhu u daaqi jireen oo duleedkeeda ahayd buu weerar ku soo qaaday. Wasaaqa wuxuu kaxaystay bacda almawaashi, xoolihii meeshaa daaqaya qaar ka midana wuu kaxaystay ninkaas. Fa kharaja wuu baxay nebigu sala allahu calayhi wasalama fii talabihi, ninkaa raacdaysigiisa ayuu u baxay, ilaa Safawaana. Safawaan weeye halkan, Safwaan ma aha. Safwaan waa nin magaciyo, waa ninga hadeer soo mara, Abu Sufyaan. Waxaan ka wadaa Safwaan ibnu Umaya oo kaleetay, laakiin Safawaan waa meel magaceed weeye hadda. Fii ilaa Safawaana, meesha Safawaan la yihahdo xaggeeda, oo min naaxiyati Badrin, Badar dhinaceeda ku taalla, fii 70, 70 dhexdood, rajulan ee nin oo min almuhaajiriina, muhaajiriin ka miduu la baxa, si xoolaha loo soo badbaadiya, ninkaasna wax looga qabto. Walaakina Kurza, ninka Kursi loo yaqaano, aflata wuu fakaday, xoolihii uu la dhaqaajiyo, la gaari waa. Wa najaxa, wuuna guulaysto, wuu ku badbaaday filfiraari, cararkii inuu cararo ahaa wuu ku badbaaday. Wa haadihi tani alqaswatu ee duulaanka ah tusamaa waxaa lagu magacaabaa biqaswati Badrin aluulaa, Badra tii koobaad duulaankeedii baa lagu magacaabaa. Oo laba Badar baa jirto, tan weynna waa inoo imaan doontaa, tanina waa Badruluulaa baa loo yaqaan. Uma kharaja wuu baxay, waa nebigee sala allahu calayhi wasalama, fii Jumaada aluulaa, fii Jumaada aluulaa, bisha Jumaad uluulaa dhexdeeda, aw ilaakhirati, Jumaad alaakhira dhexdeeda. Laba Jumaaduluula iyo waxaa kale jira, laba jumaad baa jirta, Jumaad uluula iyo Jumaad alaakhira. Marka wuxuu leeyahay bisha jumaad, waana isku xigaan, Jumaaduluulaa dhexdeeday ahayd ama Jumaad alaakhira dhexdeeda, sanata 2, sanadkii labaad oo hijriya, hijriga ahayd, hijriga hijrada loo aaneeyey. Ilaa Dilcushayrati, meesha Dilcushayre loo yaqaano ayuu u baxay, fii 100, 100 dhexdood iyo wa 50, 50, ow fii 200, 200 oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka tirsan, 150 ciidana ama 200 dhexdood, 200oo ciidana ayuu la baxay. Muxuu raadinayey? Yactaridu, xaaluu meeshaas isku gudbahayo, u bambaxayo, ciiran safarey oo liqurayshin, Quraysh u sugnaatay, daahibatan xaalay tahay mid ka timid, ama daahibatan xaalay tahay mid u socota ila Shaami, Shaam, daahibatan xaalay tahay mid u socota ila Shaami, xagga Shaam. Walaakinahaa ayadu faatat, way ka tagtay hu nebiga sala allahu alay wasalam qabla ayaamin, maalmo ka hor. Meeshii hadduu tegey raadkoodiio wuxuu arkay hal maalin ma ahane maalmo ka hor boqolyihii ay tageen oo ka hormareen. Wa caqada wuxuu guntay miihaaqa cadami alcudwaani, inaan la isku xadgudbin heshiiskeed, maca Bani Mudlijin, reer Bani Mudlaj la jirankooda. Meeshii uu ku socday qolyuhuu rabay markuu waayey, qolyo meesha deganaa buu la hadla, towxiidkii diintana waa u bandhiga. Wuxuuna kala hadlay: Qurayshi annaga dagaal baa naga dhaxeeya, Cid aan colnahay weligiin ha soo raacinina, ammaankiina waxba idiin geysan mayno, xoolihiinna daaqsada, annagu dagaal baan ku jirnaa, idinkana idinma soconno, laakiin haddaan idinka maqalno inaad qolyaha soo raacdeen ama garab siiseen, weylaku. Waa kaarto dagaal marka. Kuwaanna waa gaalo uu yimid, kuwa uu raadinayana waa gaalo, laakiin kuwa gooni ahaa dagaal goonihu kala dhexeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwii kale marka waa inuu gudaha soo gashado oo nebigu heshiisye iyo wax ka saxiixdo. Uma bacaa wuu diray fii shahri rajabin, bisha Rajab dhexdeeda, sanata tnayni, sanadkii labaad hijriya ee hijriga, Cabdallaahi bna Jaxshin, Cabdulaahigii ina Jaxshiyahaa, alasadiya ee reer Bani Asad loo aaneeyey, ilaa Nakhlata, meesha Nakhla loo yaqaano ayuuna u diray. Nakhladu bayna Makata, Maka dhexdeeda, nakhladaasoo bayna Makata, Maka dhexdeeda, iyo wadaa'ifa, Daa'if dhexdooda ahaatay, iyo wadaa'ifi, Daa'if dhexdooda. Oo waad garanaysaan markii nebigu intuu Maka ka tegay oo reer Daa'if u tegay oo ay soo cayriyeen, nebigu uu Maka ku soo socday, meeshuu ku tukaday oo jinku Qur-aanka kaga dhagaysan aan soo marray, soo garan maysaan? Meeshii weeye Nakhla. Meeshaas ayada ah oo bayna Makata, Maka, iyo wadaa'ifi, Daa'if, wadaa'ifa buu ii qoraya, wadaa'ifi weeye, wadaa'ifi, Daa'if u dhaxaysa, fi 12 rajulan, 12 nin ayuuna ku daray oo min almuhaajiriina, muhaajiriin ka tirsan, liya'tuu, say ula yimaadaan, bikhabari ciirin, safarey iyo socoto warkood oo liqurayshin, Quraysh u sugnaaday. Ciirtu tii aan lulan jirray ma ahanoo xoolaha inta haan iyo agaan iyo wax lagu lisa dhiila lulan jiray. Ee ciir maanta waxaa loola jeedaa waa sahayda iyo raashinka, weliba geela la saaro wey. Geel baa la wadaa iyo awr, marka halkaasi waxay ka keenayaan kiintaalla raashina, halkaanay wax ka qaadayaan, taasaa marka laga wadaa. Nimankaa warkooda inay keenaan buu nebigu u dira. Waxaad u fiirsataa marka ujeeddada loo diray waa intaas, waa ilaalo, waa sirdoon, inay war keenaan. Laakiin maxaa dhacay? Laakinahum mu'miniintii, laakinahum ayagu waa mu'miniintii, hajamuu, way weerareen, calayhaa, qolyihii loo diray. Ma weeraraa lagu yidhi mise warkooda keena? Inay war keliya ka keenaan, halkaasay mareen, saasay u socdeen, intaasay ahaayeen, sirdoon bes bay ahaayeen. Meeshii hadday nimankiiba maraya arkeenba, weerar bay ku qaadeen. Faqataluu, way dileen, rajulan, nin ayagii ka miday dileen, kow, gaaladii nin ka mid ah. Wa asaruu, way soo qafaasheen, itnayni, labana way soo qabteen. Wa saafaruu, wayna la soo safreen, alciira, awrtii iyo raashinkeediina waa soo leexsadeen. Marka dil iyo waxa weeyaan xabsi oo qolyo laba ay soo qabteen iyo xoolihii la soo wareegeen. Nebigaa loo keena marka calayh isalaatu wasalaam laba nin oo maxbuus ah iyo waxa weeyaan xoolihii. Waqadiba, wuu carooday, rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, calaa daalika, arrinkaasuu ka carooday. Oo Qurayshoo dagaal lagama dhexayn, soo dhiiggooda in la daadiyo intaasoo duulaan wixii loo gelaya ma ahayn. Muxuu nebigu uga xanaaqay? Bishan waa bishe? Uma bacaa fii shahri Rajab, waa bisha Rajab. Rajabna waxay ka mid tahay ashhurulxurum, bilaha xurmadale ka mid tahay. Bilaha xurmadalena waxay ahayd inaan dhiig la daadin. Weliba maalinka dhiiggaanu daadanayo waa maalinkii ugu dambaysay oo bisha Rajab, ashhurulxurum bishii ugu dambaysay, maalinkii ugu dambaysay weye. Hadday maalinkaa dib ugu dhici lahaayeen, birri oo kale ay nimankaa heli lahaayeen, dhiiggooda iyo maalkooda iyo dhaawacooda iyo waxay soo qabteen midna looma raacdeen. Laakiin bishana waxay tahay bilihii xurmada lahaa, waa bishii ugu dambaysay, weliba maalinkii ugu dambaysay. Walam yarda, raalli kamausan noqon nebigu sala allahu calayhi wasalam bihi, arrinkaas aad buu uga xumaaday, raallina kama noqon. Fa atlaqa, wuu sii daayey, alasiirayni, labadii maxbuus waa sii daayey, labadaa nin horka xorriyaddooda siiye. Wa addaa, wuu gutay oo wuu bixiyey, diyata almaqtuuli, kii la dilayna magtiisii buu nebigu dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa soo haray? Xoolihii baa soo haray. Xoolihii laftirkoodiina wuu cesho, wuxuu yidhi ma rabo, xoolaha laftirkoodiina wuu celiyey. Ayib. Wa kaana alxaadiu dhacd, culammada qaar baa waxay leeyihiin markuu yidhi nimankii ha la sii daayo, kiina magtiisii uu bixiyey, intii hawshii lagu jiray baa waxaa dhammaatay bishii Rajab. Markaasuu ha la soo qabta labadaa, bishii waqtigeedii dhammaayey Rajab, ashhurulxurumkiina waa laga baxay. Riwaayaadka qaar baa tilmaamaya. Wa kaana alxaadiu, dhacdadu waxay ahayd, fii aakhiri yowmin, maalinkii ugu dambeeyey oo min Rajabi, bisha Rajab ah. Fa ahaara, waxay buunbuuniyeen oo kiciyeen, almushrikuuna, mushrikiintii, dajatan, buuq. Dajadu waa qaylo iyo buuq. Oo waa maxay buuqu? Bianna almuslimiina, muslimiintu, Intahakuu inay dilaaciyeen oo meel kaga dhaceen xurmata shahri, bishii xurmadeeda, alxaraami ee xurmada lahayd. Maxamed iyo saxaabadiisu waxay yidhahdeen waaba niman u dhaqmaya sidii mooryaantii bay yidhahdeen, bilihii xurmada lahaa oo aanu ilaalin jirnay ayay xadgudbadayaan bay yidhahdeen. Waa cajiib. Ayagiiba waxaa weeye waxay samaynayaan Nebi Moxamed bay Maka ka soo saareen oo ay dili rabeen oo intaasoo shirqool isku dayeen oo ay weli har ilaayihiinoo haddana isu kaashanayaan say Nebi Maxamed u dhibaatayn lahaayeen. Ayaguna bil Rajab bay ka hadlahayaan. Qur'aankuna taas wuu ka jawaabi doonaa. Fa anzala Allaahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiye, yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, canishahri, bishii xaggeeda, alxaraami ee xurmada lahayd, oo maanta bilihii o dhan loola jeedo. Qitaalin, dagaal ayay ku weydiinayaan, fiihi, bilaha xurmada la dhexdooda la dagaalamo. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, bal u fiirsa jawaabtan: qitaalun, dagaalan ama waxdilid, fiihi, bisha xurmada le dhexdeeda la dagaalamo, kabiirun, wax weyn weeyaan, arrin fiican maa. Qodobkaa ma la ogaada? Bilaha xurmada loo afartaa dhexdooda in la dagaalamaa sax ma ah, waana arrin weyn. Laakiin wasaddun, awdid. Sadiga waa awdidda iyo hor istaagidda. Maxaa la hor istaagayaa? Annaasa, dadka, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkii laga hor istaago. Kow. Wa kufrun, gaaloobid, bihi, alla lagu gaaloobo. Labo. Walmasjidilxaraami, walmasjidilxaraami waxay ku xihan tahay wasaddun can sabiilillaahi, jidka alle dadka in laga hor istaago kow, walmasjidilxaraam iyo masjidka xurmada lahaa dadka in laga hor istaago, iyo wa ikhraaju ahlihi, masaajidka ehelkiisa in la saaro, minhu, masaajidka laga saaro. Intaasood isku darsateen Qurayshay baa akbaru weyn cind Allahi, ilahay agtiisa. Faraad dhiig kula jirtaanoo dunuubtiinna carraka waa noqoto, gaalnimaad horta ku jirtaan, Ilahay baad ku gaalowdeen. Ilaahigii addoonkan oo dhan abuurtay jidkiisii dadkii baad ka hor istaagteeno, kii islaami lahaana shubahaad iyo waxaad ku furteen shaki, kii islaamka ahaana midaad cayrisaan iyo midaad jebisaan iyo midaad dishaan iyo mid waxa weeyaan aad burisaan baad ka dhigteen. Masaajidkii xurmada lahaa oo Ilaahiba uu ugu talagalay in asaga lagu raaligeliyo lagu caabudana, intaad asnaam dhex dhigateen baad mu'miniinta iyo Nebi Maxamedna ka saarteen, idinkuna wax waad ku dhex ciyaaraysaan. Weliba way ku ciyaarayaan sida Qur-aanka Ilahi ku sheegay: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Mukaa iyo tasdiya waa maxay? Waa sacab iyo foori, fiiq fiiq iyo sacab, taasaa salaadoodu ahay. Dhaantadaasay ku dhex ciyaarayaan marka masaajidkii cibaado ka dhiganayaan. Dadkii ehelka u ahaa inay ku cibaadaystaanna waa ka saarteen. Intaasood isku darteen baa akbaru weyn cind Allahi, ilaahay agtiisa. Midda kale, walfitnatu, fitnada oo maanta gaalnimo loola jeedo, gaalnimada aad ku jirtaanbaa akbaru ka weyn min alqatli, dilka aan bilaha xurmada le ninkaan dilay. Waa sax, ninkaanu si wakhti khaldan baan dilay, muslimiin haddaan nahay, bil xurmo lahayd in loo kaadiyey ahayd, laakiin gaalnimada aad ku jirtaan baa ka weyn. Marka khalaas, waa isku dhammaata marka hawsha. Wa fii Shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda, sanata tnayni, sanadkii labaad oo hijriya, xawala, wuu wareejiyey, Allaahu alla alqiblata, qibladii, min Beyt ilmaqdisi, Beytilmaqdis ayuu ka soo wareejiyey, ila alkacbati, Kacbada xaggeeduna u soo wareejiyey, Kacbadii almusharafati ee la sharfoo la weyneyey. Ma soo marra horta in loo tukan jiray xaggaa? Waa soo mar. Weliba 16 bilood meelahaasaa loo tukanaya ama 17 bilood xaggaa iyo waxa weeyaan Baytulmaqdis. Wa kaana daalika, arrinkaasuna wuxuu ahaa oo in Kacbadii Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil ay dhiseen loo soo jeesto qiblo laga dhigtay, mimaa kii ayuu ahaa yuxibuhu uu jeclaa hu shaygaas Rasuululahi, rasuulka alle, sala Allahu calayh wasalam. Isagoo Baytulmaqdis u tukanaya buu aad wuxuu u jeclaan jiray qibladaana waa sax, laakiin xagga in loo wareejiyo Kacbada iyo xaramka u tukado. Wayantadiruhu, wuuna sugi jiray. Rajo weyn baa ku jirtay in mustaqbalka halkaa qiblo ay u noqon doonto. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Waqad inkashafa, waxaa faydmay, waqad inkashafa, way faydmeen, bidaalika, arrinkaasaa waxaa ku faydmay, bacdu lmukhaadiciina, kuwii wax dhagraya qaar ka mida oo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mida, iyo walyahuudi, yahuud, alladiina kuwaasoo dakhaluu soo galay fil islaami, islaamka dhexdiisa, zuuran, been abuurad u soo galay. Fartaduu, way ridoobeen. Wa tataharat, way nadiifowday, sufuufu lmuslimiina, muslimiinta sufuuftoodiina, minhum, qolyaha ayagaa nadiifay ka noqotay. Waxaa laga wadaa.
Markii waagii horeeto Shaam loo tukan jiray Baytulmaqdis, kabacdina nebiga la yidhi xaramka iyo xaggaa usoo jeenso, bay waxay yidhahdeen: war ninkan Maxameda nin la isku hadlayn kara ma ah. Waagii horeeto intuusan rasuulnimada sheegan xaramkuu joogi jiro, meelahaasuu u tukan jiray xaramka. Ayaan hadduu joogay uu nagu haya nebi baan ahay, nebi baan ahay, halkaas iyo wuxuu aaday Shaam iyo Baytulmaqdis. Baytulmaqdis su u tukanhayana hadda waa asagoo rogmaday oo halkaas iyo Maka u tukaday. Ninku nin fadhiya maaha yidhahdeen, waa nin dayshahoo duulduulaya, layskuma hadlayn karo. Midda kale wuxuu wax Ilaahay hadday yihiin ma hal meelo loo daayo, reer geedi aho maalinba xero degahayo wuxuu Maxamed ka dhigay yidhahdeen. Marka waa yuhuud iyo munaafiqiin oo markii hore islaamnimo sheeganayay, diin la isku hadlayn kara maha yidha, waana ka baxeen. Awalna yuhuudiinta ma soo gelin, munaafiqiintuna awalba meesha waxay ugu jireen waxaa weeye been abuurad bay ugu jireen. Waana midda Qur-aanka Ilahi u leeyahy: sayaquulu sufahaau min annaasi ma wallahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. War qolyahan muslimiinta ah qibladoodii horay u tukan jireen maxaa ka leexiyey? Haddii nebigu uu Baytulmaqdis iyo Shaam u tukanayana waxay odhan jireen hadduu Maxamed rasuul yahay waa asaga qibladeenna u tukanahayo, annagaa reer Bani Israa'iil oo halkaas qiblo noo ahaan jirta, muu qiblo samaysto. Markii Ilaahay u sameeyey uu ka jeensadana waxay yidhaahdeen ninkaasu wuxuu u samaysan yahayba annaga inuuna khilaafaba, muu meesha yadii ku ekaado, dhanna may ogola. Marka waa niman ujeeddadoodu tahay inay ku kiciyaan boor iyo bus dacwada Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, ay sumcad xumo ku ridaan. Tilka taasi aad soo qaadateen oo aan soo marnay, hiya ayadu altaxarukaatu waa dhaqdhaqaaqyo alcaskariyatu ee ciidan, allatii taasoo qaama uu u istaagay bihaa ayada rasuulullaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam iyo walmuslimuuna muslimiintu, lixifdi amni almadiinati, Madiine ammaankeeda say u sugaan, iyo wa atraafihaa daafaheeda iyo dacaladeeda, iyo waliishcaari Qurayshin Quraysh dareensiinteeda, bisuu'i caaqibatihaa ciribteeda xun la dareensiiyo, in lam takufa haddaysan ka joogin can sharihaa dhibkeeda iyo sharkeeda. Walaakinahaa iyadu waa Qurayshe isdaadat waxay kororsatay filculuwi sarrayn iyo walistikbaari isweynayn, falaaqat waxay la kulantay jazaa'a amrihaa arrinkeeda iyo caasinimadeeda abaalkiisii fii Badrin dagaalkii Beder ayay kula kulantay. Wa kaana wuxuuna ahaaday caaqibatu amrihaa arrinkeeda Quraysh arrinkeeda ciribtiisii ugu dambeysay khusran khasaare ayuu ahaaday. Wallahu aclam. Sala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.